Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta aada iyo aadaan maanta ugu faraxsanahay inaan la kulmo Goobjoog TV, oo runtii TV yaasha ma kala liitaan. Waxaan is dhihi karaa TV-ga maanta oo mataqaanaa dardar cusub la soo baxay oo caalamka o dhan laga daawado inuu yahay. Anigana fursaddan qaaliga uu maanta Goobjoog isiiya aada iyo aadaan ugu faraxsanahay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Marka u horeysa waxaan rabaa inaan halkaan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo rabaa inaan gaar ahaan aan u salaamo wariyaasha yaryarka ah oo runtii soo majeestayaasha ee Goobjoog. Idinkana salaanta Islaamka ayaa idinku salaamay. Runtii waad arkeysaa aniga hadeer ee mataqaanaa isha waxaan ahay musharax u taagan Koonfur Galbeed, welibana waxaan ahay guddoomiyaha musharaxiinta ayaan ahay. Marka runtii waad dareemi kartaa 15 nin, mataqaanaa 14 nin oo weliba champion ah, qaarkooda wasiire ah, gabadha intay u bareertay oo halkaas rabta inay wax ka naqato. Musharaxaasa mataqaanaa waxaan rabaa Koonfur Galbeed inaan.
Waa tahay Aamino, waxaad daawadayaasha u sharaxdaa sababaha kugu kalifay in aad xilka madaxtinimada u tartanto Koonfur Galbeed oo rag badan ay isku ciriirinayaan.
Runtii horta sababaha igu kalif waxa waa halgankan iyo mataqaanaa aniga xukunka waxaan kasoo horjeedaa ee maamulkii hore u jiray ee mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waa la socotaa ee waxaan ka qayb galay doorashooyinkii mataqaanaa Koonfur Galbeed ay ka dhaceen oo loo bixiyey doorashada dadban, oo oon dhihi karo runtii qofkii magacaas u sameeyey waxbuu ku ogaa. Waxay ku dhamaatay dadabkii loo bixiyay ayay ku dhamaatay. Kaas ayaan ka qayb galay. Gabdhihii la abuse gareeyey, musqulaha lagu soo xiray ayaan ka mid ahaa. Weliba dhibaatooyinka dhacay mataqaanaa aniga waa la iga dhibaato badnaa. Qaar baa mataqaanaa saldhigga mataqaanaa weyn ee Baydhabo ku yaal ayaa lasoo xiray. Nin baa haddeer senator ku ah, gabadhii oo xabsiga ku jirta ayay doorashada dhacday. Aniga ayaa arkaysa mataqaanaa 35 cod ayaan keenay, 37 cod ayaan keenay oo markhaati leedahay oo adduunkao dhan laga ogyahay. 23, 24 cod ayaa la isiiyey oo mataqaanaa oo tolkey weliba iyo dadkii mataqaanaa guddigii oo aniga oo mataqaanaa oo codka isiinayay, oo weliba dad waaweyn oo culculus oo qaarkood xagga economic ahana aada iyo aad ay ugu liitaan ayaa mataqaanaa ergadiyaa laga saaray. Saas ay tahay mataqaanaa meesha aan kasoo jeedo codkayga waa isiisay. Waxaa ii hor istaagay maamulkii markaas joogay oo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxaan go-aansaday qofka haddii taydii aniga xaqa u lahaa maadaama uu ii diiday, miduu asaga maamulka ka ahaa Shariif Xasan, inaan kursiga kula fariisto. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhalinyarada u badan oo waayeelka u badan intiina mataqaanaa ii sheegay waxay u gubaabiyeen markaan la tashi badan aniga aan sameeyey inaan halkaas aan sugo jaaniskeygii. Laakiin jaaniskeyga ma naqanaya inaan dhaha 2020-gan xildhibaan naqanaya. Haddeer ayaan rabaa inaan madaxweyne ka noqdo. Waxaana ku rajo weynahay inaan kursigaas gacanteeda uu ku jiro faa'iidaysto in doorashadaas lagu qabto mataqaanaa airportka oo internationalkana goobjoog ay ka ahaadaan. Laakiin walwal badan ayaa iga heeyo, walaac badan ayaa iga heeyo. Wuxuu Shariif Xasan mar walba sheegayaa dowladda ay soo hajuuntay, dowladaasaas yeeshay. Goobjoog haddii aad la socotaan iyo haddii kale, Shariif Xasan taangi dushiisa ayaa lagu keenay. Maamulkan maamulkii ka horreeyey, madaxweynihii ka horreeyey ayaana mataqaanaa mas-uuliyaddaas inuu isaga qaadi doona filaya. Waxaa lagu keenay taangi ay dushada ayaa lagu keenay Shariif Xasan. Baarlamaan ma soo dooran, odayaal masaakiin waxba aan kala ogeyn ayaa gacmaha taagtaagay. Waad la socotaa baarlamaankeena tiradiisa intuu leeyahay.
Laakiin Shariif Xasan adaa ku wata, Shariif Xasan wuxuu leeyahay dadka hadda aniga doonaya inay challenge gareeyaan ama ay awoodda ugu qabsadaan waa dad meel kale laga wato oo dadka gobolka aysan si saxa dadka u wadan. Arrintaasi maxaa ka jira?
Waxaas waxba kama jiraan. Meesha anaa guddoomiye ka ah. Warqadaha oo mataqaana aan la tashiga lahayn oo hadba mataqaana Facebookyada lasoo dhigay idinka la idin soo diro waxba ha eegin. Aniga guddiga mataqaana waxaan guddoomiye u ahay musharaxiinta ayaa guddoomiye u ahay. Ayagaana ii doortay, ayagaana guddoomiyaha baarlamaanka hortiisa ka cadeeyay inaan ahay mataqaanaa guddoomiyihii musharaxiinta. Iyadoon tii la gaarin hadda teediyayba rabaan inay qalqal ay geliyaan maadaama dumar aniga ahay. Taasna waa ka dhiidhinayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed meel bay joogaanna way ka warheeyaan. Waxa waaye waxyaabaha la sheegaya waa mataqaana waxba kama jiraan. Halkaas waxaa 15 qof oo musharaxiin ah oo muwaadiniin oo wadanka u dhashay ayaa nahay annaga. Waxaa tartamaya waa dadkii wadanka u dhashay ayaa tartamaya. Waa lala socdaa Koonfur Galbeed haddaa si fiican Goobjoog ay u warhayso inta mataqaana wasiire oo mataqaana oo annaga aan shuqul ku lahayn, inta xildhibaan aanan shuqul ku lahayn oo wadanka u dhalan ayaa ka ah. Marka qoris maris waa Shariif Xasan waa la yaqaanaa. Wuxuu rabaa inuu mataqaana geedi u socodka iyo mataqaana isbedelka annaga aan rabno inuu qalqal geliyo.
Waa tahay Aamin.
Annaga musharaxiinta mataqaanaa dad wadankaas wada dhasho waaye, way dowladdana wax mataqaanaa way u siman yihiin. Waxaana ka codsanaa inay u sinaadaan weliba. May maqlaysaa? Ilaa iyo haddeer xurguf Iyo dhibaato, laakiin nin waad dareemi kartaa Shariif Xasan farsamooyinka.
Hadda Shariif Xasan maxaa hadda hadaad qabato xilka madaxtinimada, Shariif Xasan maxaa kaga duwanaan kartaa?
Waxaan kaga duwanaan karaa, aniga waddankaasaa u dhashay, isbartiibaan ahaa, dadkii kubadda usoo cayaara ahaa, waxaan ahaa dadkii iskaa xuqabsa mataqaanaa meelo badan oo la tilmaami karo oo Darbare Mudde oo caan ka ah Baydhabo oo xaafadii isha aniga aan ku dhashay ay ka mid tahay, dadkii iskaa xuqabsa kusoo dhalinyaradii kusoo dhistay ayaan ahaa. 75-ki waxaa rabtaa da-deeda in la ogaada rabtaa oo malaynayaa 75-tii, 74-tii dadkii soo dhisay ayaa ahaa. Halkii guryo ayuu ka dhigay Shariif Xasan. Waxaan rabaa marka magaalada mataqaana aniga Sool iyo Sanaag iyo Puntland dadka noo jooga kulligood mataqaana way wada shaqeeyaan. Maanta maalinood waxaan tagay Garow, waan tagay, waa yaaba aniga ummadoo dhan waa wada shaqaynaysaa, Baydhabana qaxootiyay ku yihiin. Waxaas waxaa sababay Shariif Xasan ayaa sababay anagoo dhan.
Laakiin qaxootiga uu ka horreeyay Soomaa Shariif Xasan?
De ha ka horreeya, laakiin qaxootiga inay dib usoo Soo noqdaan waay, barakacyaasha dib usoo noqdaan waay.
Waa barakacyaasha weliba.
Waad la socotaa maanta barakacyaasha Xamar waxa yaala waa Digil iyo Mirifle waay. Waad la socotaa Baydhabo mataqaanaa dhalinyaradii kulli mataqaanaa darbiyada ayay wada fadhiyaan ayagoo wada jaamiciin ah. Haddii aniga halkaas Ilaahay ugu guuleeyo, qof aada iyo aada muwaadin oo laga yaqaano oo dadka xamaasada oo mataqaanaa oo dadka oo aada ugu badanta ayaan ku jiraa, waxyaabo badan ayaan ka bedelaya. Waad arkaysaa diyaaradaha interestkiisa ayaa ku jira, Shariif Xasan ayaa iska leh, asagaa share ku wada leh diyaaradda mataqaanaa waxay Xudur iyo Baydhabo diyaaradaha mataqaanaa ii sheeg diyaaradaha loo raacaa, Muqdisho iyo Baydhabo diyaaradaha loo raacaa, because haddii wadada uu furo interestka Shariif Xasan meeshuu ku baaba'aya. Marka waxaan rabaa hadduu Ilaahay ugu guuleeyey inaan wadooyinkaas waxaan ka furaan rabaa ani, waana furaya.
Aamin.
Isbedelkaasaana diyaar u nahay. Inta kale waa marin habaabin oo la rabo mataqaana in khalqal la geliyo doorashada ama dib loo dhigo. Anaga 17-ka ayaa inoo ballan ah. Inta kale waa iska 17 November.
17 November. Waxaa leeyahay Aamino, waxaa jira xildhibaano badan oo ka tirsan federaalka ama dad kale oo doonaya inay u tartamaan xilka madaxtinimada, inkastoo lacag $20,000 laisku xujeeyey haweenka, inkastoo loo yareeyo adigii lacagta laga qaaday, kir laga qaaday, haddana waxaa leeyahay waxaa jira murashaxiinta qaarkood inay waxay rabaan isku tanaasulaan aakhirka, oo dhabka ma aha in qof kasta uu xilka madaxtinimada raadinayo. Waxa ay doonayaan un last minute ama aakhirka in ay qof kamida qofka tartamaya codadka ugu shubaan oo ay sidaa space noocaas u jiro oo Shariif ka dhana.
Horta aniga anaa kursiga u taagan, waxayna u badan tahay 100% inaan presidentaha ahay muxuu ahaa isha Koonfur Galbeed. Waad arkaysaa adduunyada maanta, waad arkaysaa Itoobiyada cuseebka wax ay samaysay. Waxa wax sameeya gabdhaha, soo gabdhaha waaye, gabdhaha caalamka oo dhan waaye. Waad arkaysaa Liberia siday aheyd oo mataqaanaa dhibaatada annaga nagu dhacday Soomaaliya mid ka weyn Liberia ayaa ka dhacday, gabar ayaa mataqaanaa madaxweyne ka ah. Waad arkaysaa mataqaanaa Itoobiyada dhistay mataqaanaa 500 oo sano, gabar ayaa hogaanka loo dhibo, kala bar ayaa loo dhibay xukunkii. Ani marka maxaa ii diiday? Marka dadka ay sheegaysa, ani cidna ma wati, aniga Ilaahay unbaa i wato, dowlad ima wadato. Waxaana filayaa maadaama kalsooni buuxda aan ku qabo aniga xildhibaanada sharafta leh, aan kalsooni buuxda ku qabo mataqaanaa dadka deegaanka u dhashay, hadduu malaaq yahay, hadduu oday yahay, waa laga yaqaanaa wadankaas. Waxaana filayaa doorashadaas inaan ku guuleysan doono.
Caqabada ugu waaweyn ee haysta haweenka marka la eego, ama xitaa haweenka ma ahane ragga qaarkood, waxaa lagu tagaa kuraasta noocaasa oo la aaminsan yahay dad badan ka dharksan yihiin in lacag lagu tago oo odayaasha la laaluusho. Haddii odayaal joogin meesha oo xildhibaana joogaan, xildhibaana la laaluusho. Ma ka bixi kartaa kula tahay saarkarkaas adag oo ku saabsan in lacag la isku doorto?
Lacag waa iska culis waaye, lacag waa iska culis waaye. Xildhibaanada mataqaana Koonfur Galbeed waxay la socdaan dhibaatooyin iyo caqabad badan ayaa haystaa. Kow, mushaar meel u saaran ma lahan. Xildhibaanada kaloo mataqaanaa sida Puntland ama muxuu ahaa ishaga ama Jubbaland ama Hirshabeelle uma eka. Waxaa kuu soo haray waa boqol iyo something, 149 xildhibaan waa meelay ka qoran tahay haba yaraatee ma lahan. Mishaarooyinkooda waa la socota ciriiriga ay galeen. Marka runtii kalsooni badan waxaan ku qabaa shacabka mataqaanaa deegaankan ku qabaa kalsooni. Waxaan kalsooni oo 100% aan ku qabaa xildhibaanada sharafta leh oo weliba qaarkood aan ku imid codsigeed inaan aniga musharax aan ka noqdo.
Maxaa siyaasad u haysaa marka haddii aad guuleysatid? Siyaasadda nooceed rabta inaad gobolkana kula dhaqantid, maamulkana aad ku maamushid?
Haddii Ilaahay kursigaas igu guuleeyo, waa taqaanaa haweenka adduunka o dhan waa caawiya, because dhibaatadoo dhanba mataqaanaa hooyay haysataaba, ama European ha ahaato ama African ha ahaato ama cid yarta ha ahaato, dhibaatoo dhan hooyay haysataa. Adduunkana caawinaad inuu siinaa ayaan mataqaanaa aaminsanahay. Siyaasadeedana waxay ku salnaan doontaa mataqaanaa mid looga dhaqmo mataqaanaa diinta muslimka ah ee madaxweynaha laleeyahay ma aaminsanin, because waxaan waa iska gubernator waaye. Madaxweyne waxaa ka ah Xafidullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa wadankan ka ah. Waxa dhibaatooyinka noogu waca mataqaanaa raggan oo gadigooda lix madaxweyne Soomaaliya ma wada qaado. Hadda masala Koonfur Galbeed oo kale waa 40 wasiiray leedahay.
Waxay leedahay mataqaanaa 40 wasiir ku-xigeen, waxay leedahay 10 wasiir dowlad ay leedahay. Waa meelaan dhaqaale soo gelin, waa meelaan dhaqdhaqaaq aan jirin, waa meelaan hay'ada mataqaanaa aan joogin oo ka shaqeysa. Malaha xabadii laba ayaa joogtaan filaya. Marka waxaasoo dhan wax inaan ka bedelaan rabaa oon sameeyo dowlad tayale, wasiiro tayale oo caalamka wax la qaybsan karo, oo mataqaanaa international wax la qaybsan karo ayaan dhisayaa. Waana ii diyaarsan yihiin mataqaana, haddii Ilaahay idmo, oo xul ah oo u dhashay wadanka.
Waa tahay. Duruufo marka ma jiraan duruufo u gaar ah reer Koonfur Galbeed oo aan haysan maamul goboleedyada kale?
Duruufo u gaara ayaa jira oo weliba aada u.